Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan xarunta teendhada Afisyooni, waxaa maanta ka furmay shirka madasha wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka. Shirkan oo uu gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Jubbaland, Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay xalka gaarista arrimaha doorashooyinka, iyadoo sal looga dhigayo heshiiskii magaalada Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxda shirka ka qayb gasha ayaa waxa ay isdhaafsadeen aragtiyo ku aadan sida ugu habboon ay uga dhici karto dalka doorasho wada ogola, taasi oo sal u ah heshiiskii 17-kii Sebtembar, kaasi oo ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan iyo waxa ay madaxda uga hadleen waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka xukuumadda, Maxamed Ibraahim Macalimu.
Waxaa maanta oo Sabti ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan Afisyoone, ka furmay shirkii wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, kaasoo uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Shirkaas waxaa ka qayb galaya madaxda dowlad goboleedyada oo dhan iyo gobolka Banaadir. Waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu uga mahad celiyey madaxda inay soo ajiibeen codsigii iyo ka qaybgalkii casuumaadaha ee uu diray. Waxaana hadda shirku u socdaa maaragtay si habsamila, madaxdu way wada hadlayaan. Insha Allah haddii Aaba idmana, wax alla wixii ku saabsan shirkaas ee kasoo kordha marka ay soo baxaan baa idinla wadaagi doonaa. Ilaa laakiin hadda intaan idiin sheegi karno waa inuu shirkaasi si rasmi ah u furmay, madaxdu ay si saraaxad leh u doodeyso. Waxaana dabcan laga wada hadlayaa un arrimaha doorashooyinka. Waxaan markan Soomaalida oo dhan maaragtay ay ka rajaynaysaa, annaguna aan rajaynaynaa in shirkaas uu ku dhammaado mid natiijo wanaagsan, dadka Soomaaliyeedna ay ka maqlaan wax wanaagsan.
Shirkan wadatashiga doorashooyinka ee maanta ka furmay teendhada Afisyooni waxaa isha ku haya shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka si heshiis buuxa looga gaaro khilaafka doorashooyinka Soomaaliya. Salaad Maxamed, Sla Somaali, Somnews TV, Muqdisho.